Qoysas cusub oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray duleedka magaalada Garbahaarey, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashiina. Waryahayaga Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adna ma keenina, dadka annaga wiilasha dhallinyaradaa keena, Allah noo barakeeyo.
Ku dhowaad 25 qoys oo cusub, kuwaasoo kasoo barakacay abaaraha gobolka Gedo, ayaa maanta waxaa deeq raashin iyo biyo dhaamina u sameeyey dhalinyarada degmada Garbahaarey, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey waday isxilqaan ay ku caawinayaan dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku sugan duleedka magaalada Garbahaarey. Deeqda raashinka ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana sidoo kale dadkan soo barakacay loo sameeyey biyo dhaamin. Ugu horeyn, dhalinyarada deeqdani gaarsiiyey dadka barakacayaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay.
Qayb ka mid ah deeqdii iyo gurmadkii maalmahan baan wadnay baan soo gaarsiinay. Sidaad ujeedaanba dadkan meesha joogaan maanta ku siinay raashin iyo biyo. Kheyr Allaha siiyo gabdho muslin ah oo walaalaheen ah oo deegaankan u dhashay oo Soomaaliyeed yaa deeqdan soo gaarsiiyey. Walow magacooda in mataqaanaa aana la xusin ay naga codsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhahaas. Kheyr badan Ilaahay ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax ka kheyr badan Ilaahay ugu bedelaan leenahay. Deeqdiina wayna soo gaartay, waana gaarsiinay dadka sidaad ujeedaanbo.
Waxaan la joognaa dadkii walaalaheena oo kasoo barakacay ee duuleedka degmada Garbaharey, ayagiioo maalin walba isa soo taraayo, tiradu ay ka badanayso. Habeenkii tirada aan qorno maalintii dhabal bay sii noqonaysaa, because dadkii dad ka badan baa soo galaayo. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalaheena oo garabka soo dhiibtay oo raashinkan iyo cuntadan iyo biyahan soo baxsaday. Annaguna sidii nagula soo idmaday oo Ilaahay nagu ogaa ayaan ku bixinay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay naga qaadi doono abaarta oo roob iyo barwaaqo aan heli doono. Waan u mahad celinayaa gabdhihii ka qayb qaatay deeqdan cuntada ah.
Waxaan maanta, maxaa lihi jiray, meeshaani barakacayaashii aan ku siinay raashin, raashinkaasoo ay soo dhiibteen gabdho walaalaheena oo muxsiniin ah oo muslimiin ah, kuwaasoo soo dhiibay raashin dhammaystiran. Raashinka isaga ahaana qof walba siduu u lahaa waan siinay. Ayagana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, meesha kalena meel ka wanaagsan badel khayr qaba Allah u siiyaan leeyahay.
Qaar ka mid ah dadkii maanta la gaarsiiyey deeqda raashinka ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Magacayga Calasa Bulxan la yidhaha, Calasa Bulxan Isaaq. Anigoo oo dadka soo barakacay oo tuulada Garbaharey joogo, dadki barakaca noo keenay waa ku mahadsan yihiin 100%. Walaalaha islaamka oo noo keenay waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinay. Maanta waxaa la soo gaarsiiyey rubac bariisa, rubac bure, rubac sokore, saddex la saliid ah.
Magacayga oo Faadimo Ibraahin ah, oo dadkii soo barakacay oo maanta meeshaa wax ka qaatay, wiilasha noo keenana Allah barakeeyo, dadkii noo soo dhiibana Allah barakeeyo. Intaasoon u mahad celinahaya gunta meesha imaada iyo hay-adaha. Hay-adna ma keenina, dadka annaga wiilasha dhallinyaradaa keena, Allah noo barakeeyo.
Waxay ku mahadsan yihiin walaalaha noo keenay raashinka, Allaha khayr siiye, mahad Allaha mahad aynu noqnay, waan u mahad celinay.
Inkastoo hadda roob la helay, walow uu yar yahay, haddana dadkan weli waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo. Maxamed Cabdi Barye, Somali Cable TV, duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.